Cabdikariin, kusoo dhawow ugu horeyn Sky Cable TV Sports. Waxaad ku sugan tahay magaalada Burco. Isla saaka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro waxay ku magacowday isuduwaha gobolkaasi oo muddo 9 sano aad kasii maqan tahay. Xilkan muddo hore isugu kiin dambeysay, intii aad joogtay waxaad gaadhsiisay gobolka Togdheer guulo badan. Cabdikariin, ugu horeyn waanu ku hambalyeynaynaa. Marka labaad, sidee baad maanta ku horumarin karaysaa sportiska gobolka Togdheer oo muddo badan dibudhac ku yimi?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Niyow, de sida laga wada ogsoon yahay, imika in muddo aba isboortiga gobolku waxaad moodaa inuu xilliyo dhexe hoos u dhacay. Sanadkan imika ugu dambeeyey ilaa 19-kii, aakhirkiisii 20-kii, waxaad moodaa inuu kor usoo yaro kacay oo ay raja muuqatay. Wuxuunbay ku wacantay halkaa uu joogo in laga qaado oo kor looga qaado oo dadka aqoonta u lahaa loo dhiibo, laga saaro waxa ku dhex jira ee caadifadda iyo qabyaaladda iyo siyaasadda iyo balwadaa laga dhex saaro, in la abuuro dad fayow oo qalbi saliima leh oo u soo jeedo, diyaar u ah oo firfircoon sportska gobolka horumariyaan, in la abuuro kala dambeyntii iyo shuruucdii lagu dhaqmi lahaa ee dhalinyarta lagu maamuli lahaa, in si wada jiro oo dadka fayow ay u wada shaqeeyaan oo iskaashi loo wada shaqeeyo looga howlgalo, in la active gareeyo dhammaan garoomada kala gedisan ee sportska gobolka, in ay dadka mas-uulka looga dhigaya ama dadka mas-uulka maanta gacanta ku haya ay si cadaalad iyo daacadnimo ugu shaqeeyaan oo aanay iyaga laftooda habsan iyo dibudhac aanay samayn, ay sameeyaan inay dhallinyartii sportiska qaybihiisa kala gedisan ay u sameeyaan. Waxaa number one lagu horumari lahaa waxa weeye in horta si guud oo gobolnimo gobolka Togdheera, mid maamul ilaa iyo ciyaartooyinta ka dhexaysa ilaa shacab ganacsato, in si guud looga wada shaqeeyo. Number two, in lagala dagaalamo wixii dibudhac ku keenaya ay ka mid tahay qabyaaladda, siyaasadda, caadifadda, kala qaybsanaanta, dibudhaca, waxaasoo dhan in laga ilaaliyo. In laga ilaaliyo in cidda gacanta ku haysa ama cidda maamulaysa ayaduna noqoto dad aan u soo jeedin inay gobolka horumariyaan, ama aan ahayn dad caajisi oo ka waasanayaba shaqada, ama ahba dad shaqadii aan fahamsanayn oo shaqada iyo hawsheeda iyo culeyskeeda aanay ahayn dad ku baraarugsan. Marka inahaasoo dhan iyo dee wixii uun in lagu dhaqmo shuruucda sportska.
Hore adigoo gobolkan hogaamiye ugu ahaa labadii jeer ee taariikhda galay ee koobkaasi ku guulaystay waa 2003, markaas tababaraad ahayd, 2007-diina isuduwaad ahayd. Ma isleedahay hogaamintii sboortiska gobolka Togdheer uu ku soo noqonayaa dhabadiisii?
Horta nooc waliba waa qadarta Ilaahay. Dee qof guusha ma keene, waa xukun Rabbi, wax qoran weeye. Waxaana guushu ay ku timaadaa un sidaa un sheegay un marka dadku wada socdee meel laga wada jaan qaado ee la isku niyadda yahay, qalbiga saliimka lagu wada shaqaynayo, ee ka ganacsada iyo ka maamulka iyo ka ciidanka iyo ka ciyaartooyga wuxuba ay noqdaan dad uun ujeeddo keliya leh, markaasaa guushu timaadaa. Laakiin dad kala jeeda ama dad iyagu is haysta ama dad aan isogolayn haddii meel isugu geeyo, guuli ma timaado. Insha Allah waxaan rajaynayaana inay dee iman doonto uun xilli ay dadku isku qalbi yihiin, dadku xilliga ay isku qalbi yihiin oo ay ujeeddadoodu tahay inay guusha un keenaan, Ilahayna ay tala saartaan, markaa guusha way imanaysaa insha Allahu taala.
Ugu dambeyn, Cabdikariin Muraad, mar labaad iyo mar saddexaad anoo kaaga mahadnaqayna waraysiga aad na siisay, sidee maxaad u soo jeedin lahayd bahdii sboortiska guud ahaan ee gobolka Togdheer, kuwii hore, lodkii dhexe iyo lodka imika kubadda cagta gacanta ku haya, talada iyo tusaalaha aad la wadaagaysid guud ahaan sboortiska Somaliland?
Taladan usoo jeedinaya waxa weeye dadka aan sportska ahayn faraha inuu kala baxo. Dadka aan sportiska ahayn ama aqoontoona ama aan la igmanin inay horta number one faraha ka qaadaan weeye. In cidda loo markaa maamulaysa loo daayo, in cidda maamulaysaana ay daacad noqoto oo ay dee si cadaalada u maamusho, in la active gareeyo, la shaqeeyo oo dadkii dhallinyartii iyo sportiskii loo qabto tartamadiis dabajooga ay kala gedisanaa, ilaa iyo kuwa yararee soo kacaya, ilaa iyo kuwa heer gobol ama eeda la yidhaahdo, ee ordadii kala gedisanaa, kubaddii gacanta, nooc walba oo sports ah in la dhiirigeliyo, lagu dhaqmo jadwal loo sameeyo sanadlaha.
Bilo ah in loo sameeyo ayay ku horumaraysaa. Number one, qabyaaladda laga saaro, siyaasadda laga saaro, dadka aan ehelka u ahayn ee aan ka shaqaynin ee aan ciyaartoyga ahayn, maamulkoodana ahayn, inay faraha ka qaadanna waa taa. Dabeedna laysu daayo ciddii shaqada lahayd iyo ciddii ay maamulayeen laysu daayo. Markaas intaasaan talo soo jeedinaya. Waxaana leeyahay tusaale waxa ugu filan dhacdadii berigii dhoweed ka dhacday tartanka gobollada Somaliland. Hal inan buu ahaa ninka bedelay qadiyaddii gobolka Togdheer markaa ku sugnayd ee u bedelay in haddana iyagoo guuldaraystay Burco lagu soo dhoweeyo oo ay dadkii reer Burco u kacaan. Gobol soo hadhay oo haddana la soo dhoweynayo si mug iyo miisaan loo soo dhoweynayo, hal inan baa bedelay. Inankaasina wuxuu ahaa, waa loo duceeyaa meel walba, waa Xamse Sheekha, Xamse Cabdirasaaq Saciid, khayr Allah siiyo. Yacni wuxuu inaga bixiyey jawigii hore ee Burco laga haystay mid ka gedisan, inay Burco tahay Burco wada socota, Burco isu tanaasulaysa, Burco qiimo leh, Burco ismaqlaysa. Sidaasoo kale waxaan leeyahay dhalinyarta sportska, tusaalaha idiin noqdo Xamse, Sheekh Xamse, tusaalaha kudayasho wacan weeye, tusaalaha idiin noqdo. Dhammaan waxaan rajaynaya sportska gobolku inay Xamse wada noqdaan. Hadday Xamse kale noqdaanna waxa weeye guushu way imanaysaa. Waana hadalkii guddoomiye Siilaanyo xilligii SNMta uu yidhi SNM waa wada lixle. Maalinta Allah u naxariistay lixle shahiiday, SNM waa wada lixle. Waxaan leeyahay gobolka wada Xamse ha noqdaan, wada Sheekh Xamse gobolka ha noqdaan. Intaasaan soo jeedinay. Intaa kadib dee kolley waxaan iminkana mahadcelin siinayaa uun TV-gan Sky oo ah tartankii gobollada ee Somalilandna aada uga qayb qaatay soo baahintiisa, iyo dee haddaan gobolka Togdheerna inna soo gaadhsiinayeyna isaga iyo ciddii kale ka qayb qaadatayna waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.